Afar qof ayay ciidamada booliiska wadankan Kenya usoo qabteen kiiskii arxan darrada ahaa ee lagu dilay gabdhaha Soomaaliyeed, islamarkaana ka dhacay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Ilaa iyo hadda baaritaanku si xowliya ayuu u socdaa. Ciidamada booliiskuna waxay sameynayaan dadaal xoogan, iyagoo ku guuleystay in ilaa iyo hadda ay helaan cadeymo dheeriya. Haddaba daawada, intaanan kula wadaagin macluumaadkii u dambeeyey ee ciidamada booliiska iyo halka baaristu ay mareyso, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan aad like saarto, sidoo kaleetana aad la wadaagto asxaabtaada. Kooxda baarayaasha ee kiiskan gacanta ku haya ayaa ku guuleystay in gacanta ay ku dhigaan afar qof. Haddaba waxaan kuu sharaxi doonaa afarta qof iyo sababaha loo soo xiray. Qofka koowaad waa nin rag ah, sida ciidamada booliisku ay sheegeen, waxa uuna cilaaqaad toosa la leeyahay qofka la aaminsan yahay inuu yahay tuhmanaha koowaad ee kiiskan ka dambeeya. Ninkan waxaa qabatay kaamarada CCTV-ga. Waxaa la leeyahay baabuurkiisa wuxuu shidaal uga shubtay kaalin shidaalka lagu iibiyo oo ku taala wadada Mombasa Road, waana baabuurkii meydadka lagu qaaday, islamarkaana kooxda falka geysatay ay adeegsanayeen, sida ciidamada booliisku ay sheegeen. Baarayaashu waxay leeyihin kadib markii uu shidaalka ku shubtay, waxa uu ka dhaqaaqay wadada Mombasa Road, isagoona tegay countiga la yiraahdo Machakos, waxaana halkaas uu ku tuuray mid ka mid ah meydadka, Allah u naxariistee, gabdhihii Soomaaliyeed. Sidoo kale shakhsiyaadka ciidamada booliiska ay hayaan waxaa ka mid ah nin la sheegay in xiriir toosa uu la sameeyey habeenkii falka dilka uu dhacayay eedeysanaha koowaad oo ilaa iyo hadda la raadinayo. Waxaana booliisku ay leeyihiin waxay labadooda wada degnaayeen guri ku yaala xaafadda Islii. Shakhsiga saddexaad ee sidoo kale ciidamada booliisku ay gacanta ku hayaan waa xaqlihii iska lahaa gurigii ay deganaayeen nimankan falka fuliyey. Ciidamada booliisku waxay leeyihiin ninkan xaqlaha ah ee gurigaas milkiilaha ka ahaa waxaa loo haystaa in gurigiisa uu ka kareeyey raggan falka fuliyey, isagoo aan marin wadadii saxda ahayd, islamarkaana aanan ka qaadin cadeymo dheeriya. Halkaas haddaan kuu sharaxo, dalka Kenya waxaa sharciya in qofku markuu guri karaysanayo laga qoro sharcigiisa ama ID-ga uu haysto, si haddii beri wax dhacaan ay tixraac u noqoto. Macnaha wadadaasa la rabaa in qofku guri uu ku karaysto. Haddaba ninkii gurigaas iska lahaa oo labadan qof ka kareeyey isna gacanta lagu hayaa oo booliiska ayaa su-aalo weydiinaya. Waxaa sidoo kale booliisku ay suuqa weyn ee CBD ama toonka loo yaqaano ee magaalada Nairobi ay kasoo qabteen laba qof. Labadan qofna waxaa loo haystaa in telefoon ay ka iibiyeen mid ka mida eedeysanayaasha, islamarkaana ay ka siiyeen lacag dhan 23,000 oo ah lacagta wadankan Kenya laga isticmaalo. Kolley iyagana tuhunkaa soo galay oo ciidamada booliiska ayaa soo qabtay. Booliisku sidoo kale baaritaankooda iyagoo wada waxay soo baxsadeen muuqaalka kaamarada CCTV-ga dhismo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana muuqaalkaas laga arkayaa, Allah u naxariistee, Weris Saciid Daawuud oo la joogta eedeysanaha habeenkii dilka uu dhacayay. Waxaa sidoo kale kooxdan baarayaasha ah ay booqdeen oo ay tageen goobihii meydadka laga soo qaaday, waxayna halkaas kasoo ururiyeen cadeymo dheeriya oo la xiriira falkan foosha xun ee lagula kacay gabdhaha Soomaaliyeed. Sidoo kale dhacdooyinka kale ee warbaahinta wadankan Kenya ay qoreyso waxaa ka mid ah in nin si aada u shabaha ee eedeysanaha koowaad ee ilaa hadda ciidamada booliiska ay raadinayaan lagu qabtay magaalada la yiraahdo Dobley oo Soomaaliya ka mid ah, kadibna su-aalo la weydiiyey, sharcigiisii la hubiyey, kadibna markii la arkay inay isku eg yihiin ousan ahayn qofkii eedeysanaha dhabta ahaa la sii daayey. Sidoo kale ciidamada booliisku waxay leeyihiin weli waxaanu wadnaa baaritaano dheeriya oo lagu baadigoobayo kooxihii ka dambeeyey falkan arxandarrada ah ee lagu dilay saddexdaas gabdhood ee Soomaaliyeed, Allah u naxariiste. Waxaa xusid mudan in gabdhihii Soomaaliyeed ee sida foosha xun loo dilay ugu dambeyn lagu aasay qubuuraha Langata maalinkii shalay ahayd. Waxaan sidoo kale jeclahay in dhammaantiin aan idin xusuusiyo inaad duceysaan gabdhaha Soomaaliyeed in Alla naxariistii janno ugu bishaareeyo, sidoo kaleetana uu cadaaladda hor keeno kooxihii arxanlaawayaasha ahaa ee sida foosha xun u dilay gabdhaha Soomaaliyeed.